Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa weli daba joognaa filimkii Sky Force oo dabcan shabakada Box Office India, shabakadaha kale ee lacagtiisa ku laabteen. Haddana la xaqiijinayo in 15 crore uu soo xareeyay maalinkiis koowaad Akshay Kumar filimkiisa. Waxaana ugu wacnaa la habeenkii gelinka dambe, maadaama tigidka qiimaha aada hoos loo dhigay, dad fara badan ayaa daawadeen ilaa iyo xalay xilli dambe. Waxaa leeyahay marka wuxuu la imaaday maalin koowaad Sky Force excellent opening oo 15 crore ayuu soo xareeyay, sida Box Office India xaqiijinayso. Taran Adarshna tiimka filimku kasoo qaadanayo, laakiin waxaa la daba taagan yahay dabcan waxaa normal ma ahan, sababto qaabka ay ku imaadeen ayaa dood badan laga keena oo ku aadanay in filimka Sky Force, daawadaya, lacagtan ay noqotay lacag oo very controversial, sababto waxaa normal rateka tigidka ma ahan, highna ma ahan, laakiin waa markii ugu horeysa discount waxa la dhaho qiimaha tigidka aada hoos loogu dhigay, taasoo Box Office India walaac ka muujinaya. Waxay leeyihiin 13 crore bar ilaa 14 crore lacagta ugu macquulsan, inkastoo ay jirtay leen inuu gaari karo 15 crore, laakiin ganacsiga ugu weyn wuxuu kasoo baxay dhanka multiplexka. Single screenska ganacsi normal uu ka sameeyey dadka dabaqada dhexe ee muruqmaal ku xireen, laakiin multiplexka waa meesha ay Maddock Films qiimaha tigidka aada soo hoos ugu dhigeen, taasoo noqotay wax la yaab leh. Si kastaba ahaat, waxay leeyihin haddii numberkan uu 10 crore xitaa ku bilaabana lacagta nadiifka, iyadoo qiimaha tigidka uu normal yahay, number adagu noqon lahay. Hadda laakiin Maddock Films lacagta tigidka hoos u dhigana keentay leeyihin 15 crore ku dhawaad inuu keeno. Hadda waxay leeyihin weekend wuxuu qaadan doonaa excellent ee filimkan maanta oo Sabdina si adigu u gadmaa 50 crore weekendiga uu gaari doonaa, ay ka dhawaajiyeen shabakada Box Office India filimka lagu magacaabo Sky Force, taasoo ay u noqonaysa marka excellent opening Akshay Kumar ee filimkiisa, maadaama 13 crore bar, 14 crore Box Office India ay leeyihiin. Tiimka filimkan waxay dhaheen dabcan 15 crore. Shabakada Sanigna waxay dhaheen 12.25 crore keenay, ka dhawaajiyeen filimka Sky Force. Sidoo kaleetana waxay dhaheen suuqada caalamka 2 crore uu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 17 crore maalin koowaad keenay filimka Sky Force, laakiin shaqo badana u taala, maadaama 150 crore meelahaas laga rabo, sida hore shaaca looga qaaday. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan egno dhanka, waxaan ujeedaa, waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Kis Kisko Pyaar Karonge oo shactiroole caanka Kapil Sharma hore uu sameeyey ayaa hadda shaaca laga qaaday qeyb labaad in laga sameynayo. Qeybtii koowaad 2018, 2019 wuxuu noqday hit dhammaystiran. Haddana qeyb labaad ayaa shaaca laga qaaday. Abbaasi Mastana qeybtii koowaad directorka ahaayeen. Hadda laakiin waxaa dhanka producernimada ku ekaan doonaa. Waxaa director ka noqon in lagu magacaabo Anukalp ayaa dabcan director ka noqon doono. Sidoo kaleetana shactiroole caanka Kapil Sharma sheekada loosoo bandhigana wuu ka helay, dhowaan ayaana shaqadiisa bilaaban doontaa. Marka waa 2015 waa qeybtii koowaad Kis Kisko Pyaar Karoon, oo xitaa gabadha Johnny Lever amadii ku jirto shactiro badnaay, saddex gabdhood uu nolosha la wadaagaya. Hadda waxaa leeyahay qeyb labaad ayaa laga sameynaa iyo jilaayaashii filimka inay kusoo laaban doonaan u badan tahay. Arbaaz Khan xitaa door muhiim u qaadan doonaa sidii shaaca laga qaaday, iyo shakhsiyaad kale oo shactiroolayaal ah. Gabadhii Jamie Leverna ku jirtaa, Johnny Lever gabadhiisana kaalinteeda qaadan doontaa sida hadda la xaqiijiyey Kis Kisko Pyaar Karoon oo qeybta labaad laga sameyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada dabcan jiro qeyb ka ah, Ram Charan ayaa haatan guda galay filimkiisa Ram Charan 16 qeybaha ugu muhiimsan inuu duubo. Filimkan waxaa lee daawadayaasha qiimaha badan waxaa duuban ilaa iyo 60%, 40% dhiman. Haddii suura gasho, waxaa lee inta laga gaara June sanadkan ka dhiman, waxay u badan tahay in filimkan projectigan sanadka dhammaadkiisa uu soo bixi doono. Ram Charan 16 waa filim uu ninkan kusoo laaban doono. Waxaa director ka ah Buchi Babu Sana, kaasoo filimkii Uppena sameeyey 2021 oo blockbuster ah, Vaishnav Tej lagu soo caanbixiyey. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay Ram Charan 16 dadka sheekada qore waxaa kamid Sukumar. Marka uu Ram Charan 16 dhameeyay kadibna wuxuu gudageli doonaa Ram Charan 17 oo Sukumar director uu ka noqonayo. Marka ninkan odaga wuxuu rabaa inuu wadada guulaha kusoo laabto, bandhigiisana uu qaado. Actor kastana waa la kulmi karaa hoos u dhac. Ram waxaa le marka hoos u dhaca uu kala kulmay iyo jabka filimka lagu magacaabo Game Changer wuxuu ku iloobi doonaa projectigan hadda u diyaarsan Ram Charan 16 iyo 17 oo laba director oo well talented uu la sameyn doono. Dhinaca kale filimka horarka ee Kanchana oo horror comedy ee Kanchana 4 qaybta afraad taxanaha Raghava Lawrence ku caanbaxay, laba gabdhood oo Bollywood ayaa lagu soo daray. Pooja Hegde iyo Nora Fatehi ayaa kaalintooda qaadan doonaan. Waa horror comedy caane Kanchana. Raghava Lawrence markasta uu kaalintiisa qaatana waxaa laga warqabaa inuu blockbuster ka dhigo. Kanchana 3 ugu dambeeyay, haddana Kanchana 4 oo shaqadiisa ay bilaabatay, Raghava Lawrence hogaaminta qaadanaya. Pooja Hegde iyo Nora Fatehi ayaa sidoo kale dabcan waxay kamid yihiin labada gabdhood ee dhanka hogaaminta la qaadan doonaan. Manish Shah ayaa wuxuu ka yahay producer oo shirkadda Goldmine Telefilms iska leh. Sidoo kaleetana inta badan Shirkaddan waxay sameysaa filimada af Hindiya lagu codayaa, Koonfur Hindiya soo gelin jirtay. Producerka iskale ayaa hadda Kanjana 4 wax ka maalgelinaya. Sidoo kaleetana dabcan waxaa la sheegay projectigan inuu noqon doono sanadka dambe mid soo bixi doono. Wararka qaar ayaa xitaa waxaa laleeyahay dabcan Kanjana taxanahaas asigoo hadda Bollywood dib loo bilaabi doonaa, Akshay Kumara sameynayo, laakiin waa too early, taasi lama hubo. Hadda update wuxuu yahay Kanjana dabcan 3 inuu noqon doono Kanjana 4 aan dhahay, Pooja Hegde in lagu soo daray Nora Fatehi. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa wararka exclusive-ka ah, Shahid Kapoor filimkiisa Deva wuxuu soo bixi doonaa Jimcadan. Sidoo kaleetana waxaa le guddiga filimada faafrebana la horgeeyey, qaarkood waxay soo dhaweeyeen qaabka sheekada loo dhigay. Wax yaroo muuqaal dabcan ku jiro dhanka shumiska ayay dabcan gaabiyeen sida shaaca laga qaaday, oo ilaa iyo 6 second ayay ka jireen Shahid Kapoor iyo wuxuuna udhexeeyaa muuqaalkaas Pooja Hegde. Sida shaaca laga qaaday, saddex mowduuc kaleetana clipsna waa laga jarjaray oo wax yar xoogaa hadalla ad adag waxaas ay ku jireen. Marka filimka Deva waxaa leeyahay wuxuu soconaa waqti ahaan 156 daqiiqi bar, waa 2 saac 36 daqiiqa ayuu soconaa filimkan sidii shaaca laga qaaday. Waxaana la siiyey shahaado US certificate oo ay ka dhigan tahay qof kastoo mas-uul ayaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hooseysa 12-ka sano u baahan qof inuu tiyaatar u raaco. Arrinka xiisaha badan waxay tahay 9-ka sane ugu dambeysay Shahid Kapoor todobada filim uu sameeyey, lix filim oo kamid ah 150 daqiiqa ayay soconayeen sida shaaca laga qaaday. Waxaa lasoo qaatay Rangoon oo kale oo 2017 ula sameeyey Saif Cali Khan, iyo waxaa ugu dheeraa waqti ahaan gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut oo 2 saac iyo 50 daqiiqo soconayay. Padmaavat iyo wuxuu kaluu sameeyey Patti Gutli, filimka lagu magacaabo Patti Gul Meter Chalu, ayagana 2 saac min 43 daqiiqo soconaya. Kabir Singh 2 saac 55 daqiiqo soconaya. Jersey 2 saac 51 daqiiqo. Waxaa ugu gaabnaa dhowaanaha filimada uu sameeyey Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo 2 saac 23 daqiiqo soconaya. Marka Shahid Kapoor filimada wuxuu la soo laabtay dheerka ahay, 2 saac iyo 50 daqiiqona soconayaa filimka Devas, 2 saac 36 daqiiqo soconaya filimka Deva sida shaaca laga qaado. Wuxuu qayb ka noqonaya dhowaanahan filimada uu sameeyey kan ugu gaaban sida hadda ee la xaqiijin karo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan filino xidiga dabcan lagu magacaabo Mani Ratnam, waa directorka sameeyey filimka Thug of Life oo Kamal Haasan hogaamiye ka yahay, ayaa sheegay projectiga inuu diyaarsan yahay, bisha Juunna uu soo bixi doono, waqtigii lagu talagalina uusan ka baaqanaynin. Thug of Life waa mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee Tamiilka la imaan doonaan. Sida la xaqiijiyeen wuxuu soo bixi doonaa toddobaadka dabcan koowaad ama toddobaadka labaad ee bisha Juun, weliba 6da bisha Juun uu soo bixi doonaa sida Mani Ratnam uu sheegay. Dhowaanna waxaa la filan doonaa teaser kale in laga soo bandhigo filimkan. Waxaa ku jiro STR ama ninkii ahaa Silambarasan door muhiima qaadanayo, hogaamintana waa Kamal Xasan. Waa big budget movie oo 200 crore ku dhawaad ee gashay, action Kamal Xasan iyo waxaa isla maalgelinayeen ninkan aan ka dhawaajinay Mani Ratnam, shirkadiisa Madras Talkies ayaa isla maalgelinaya. Waxaa leeyahay marka waqtigii loogu talagalay afarta shanta waa 5ta bisha Juun sida rasmiga ayuu soo bixi doonaa, dib u dhacna kuma imaan doono. Mani Ratnam iyo Kamaal Xasan waxaa leeyahay in muddaa kadib ayay haatan wada shaqeynayaan sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan eegna actorka lagu magacaabo Sidhu oo taxanaha Tillu Square ku caanbaxay ayaa hadda la sheegay inuu filim kale sameyn doono. Filimada hadda uu soo wado waxaa kamid ah filim lagu magacaabo Jack oo kaleeto, kaasoo u diyaarsan, iyo Telusu iyo Kohinoor. Waa saddexda filin actorkan u diyaarsan tan iyo markii taxanaha Tillu Square, DJ Tillu iyo Tillu Square uu sameeyey, wuxuu noqday xidig banaankiisa ku dhacay. Haddana waxaa la sheegay isagoo saddex filim soo wada markii laga soo tago, wuxuu heshiis la gaaray directorka caanka ee Geetha Govindam sameeyey, sida oo ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale dabcan directorkii sameeyey Sarkaru Vaari Paata waa Parasuram ayuu heshiis la gaaray inuu u sameeyo filimkiisa xigo. Siduna wuxuu ka helay sheekada loo bandhigay. Xitaa waxaa le filimkan waxay u badan tahay Dil Raju inuu maalgelin doono, inkastoo waxaa le dabcan Dil Raju uu hadda culeys badan saaray filimkiisii Game Changer uu ka fashilmay, laakiin hadda waxaa le projectiga uu Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay guusha lixaadale uu gaaray awgeeda keenayso in dabcan ninkan uu shaqadan bilaabi doono, Sidune ee heshiis uu la gaarayo. Sheekooyinkaas ugu xiisaha badan. Dhinaca kaleetana directorkii Hanuman sameeyey Prashanth Varma filim ugu talagal Ranveer Singh oo taxana Hanuman qayb ka noqon lahaa wuu isaga baxay. Haddana waxaa lagu bedelaalay actorka lagu magacaabo Rana Daggubati ayaa hogaaminta qaadan doono. Sidoo kaleetana waxaa le Bellamkonda Sreenivas isagana door kooban ku yeelan doonaa, laakiin sida hadda la xaqiijinaa doorkii hogaaminta Ranveer Singh ugu talagalay director Prashanth Varma wuxuu ku wareejiyey Rana Daggubati. Waa filim kale waxaa leeyahay dabcan filimada wuxuu qayb ka noqonayaa tafaafulka Hanuman iyo Jai Hanuman. Ninkan Hanuman wuu sameeyey, Jai Hanuman wuu soo wadaa, midkiisa xiguu noqon doonaa ley dabcan oo Rana hogaaminta uu qaadanayo. Ranveer Singh projectigan wuu isaga baxay sida lasoo daabacay.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimada tiyaatarada dhankaas iyo Telugu saara markii aan firinay waxyaabaha u suuro gale. Si gaaraan soo qaadano Pushpa 2 iyo 51 maalmood ganacsigiisa halka uu marayo. Allu Arjun projectigiisana maba hakana, weli uu iska qaraabanaa. 51 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida rasmiga u diiwaan gashan 345 crore bar. Worldwide grossna wuxuu maraa 158 crore, wuxuu maraa 1758 crore bar Pushpa 2, iyadoo 620 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. 837 crore iyo baraa dib ugu soo laabatay. Marka faa'iide ahaan waxay heleen 217 crore iyo bar. Sidaasuu all time blockbuster ku noqday. Maalinkiisii 51aadna Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan lacag gaarayso 60 lakh. Sankranthiki Vasthunam soo qaadano oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Venkatesh. 11 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu maraa 166 crore iyo bar. Worldwide grossna wuxuu maraa 213 crore iyo bar. Shareka laga helna waa 124 crore, ayadoo 42 crore iyo bar lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 81 crore iyo bar faa'iida laga helay. Triple blockbuster ayuu noqday. Maalinkiisii 11aadna 5 crore iyo bar ayuu filimkan soo xareeyay oo weli si strong u gadnaa. Daaku Maharaj oo NBK hogaamiye kaya asigana 13 cisho aan soo qaadano, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 104 crore. Shareka laga helna waa 66.80 crore Telugu oo keliya markii la dhaho. Worldwide grossna hadda filimkan wuxuu maraa 130 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 79 crore. Filimkan 82 crore laga rabaa, just 3 crore u dhiman. 96% lacagtiisa uu soo celiyay, waa semi hit. Saddexda crore u dhiman marka waa inuu weekendigan Sabdiga iyo Axadda qaraabtaasi uu hit dhammaystiran u noqdo. Taasna waa for sure wuu sameyn doonaa. Maalinkii 13aadna 1 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Ugu dambeyntiina Game Changer ayaa 15 cisho tiyaatarada saaran oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Telugu hadduu gaaray 100 crore iyo bar uu kasoo xareeyay, 67.83 crorena Telugu ahaan waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 198 crore iyo bar. Shareka laga helna waa dabcan 108 crore ayaa share ahaan laga helay. 223 crore laga rabaa, 114.92 crore u dhiman. Game Changer waa ina adag tahay inuu lacagtaas uu soo celiyo, waana disaster. Maalinkiisii 15aadna 45 lakh ayuu dibad iyo dal soo xariyay, taasoo ka dhigaysa markii inuu hoos u dhac waaliya sameeyey. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.